Salaamu calaykum saaxiibayaal. Saaka maxaa ku cusub Liverpool haddii Isaaq ku hungoobaan, saake rumiya u doonaa xidiga Barcola, Newcastle xidiga Jackson, Sancho, Inter Milan Michael Okadla. Haatan xaaladihii lagu arkay Noni Madueke ilaa ay Gyökeres, maqnaatihii Kai Havertz, layaabku haatan la yaabaya xidiga Max Dowman. Waxbartaqa doonaa maxaa ka cusub kooxaha Blue ilaa ay Barca ilaa Madrid. Saaxiib, YouTube saara leegta ilaa sheerta. Liverpool waxaa la fahansan yahay mar kale istijaabinaysaa oo Isaaqa ciddaan weji ma u reebanin, waxba kama reebanin, ma ka aamusin. Liverpool Isaaq damacday, mar labaad damacday, saddexaad waxaa leeyahay way imaanaysaa. Liverpool waxaa leeyahay haatan waxay sugaysaa oo keliya in Newcastle jidi jahay ay yeelto. Macnaha maxaa waaye? Inay hal weeraryahan Newcastle gacan soo dhigto, xitaa taageera, xitaa la xiriira kooxahay rabaan. Haatan Newcastle Jackson xisaab waxaa leeyahay marka haatan Newcastle oo ku hungoodi sideed ciyaartoy, waxaa leeyahay weli waxay raadinayaan hal weeraryahan. Liverpoolna waxay tahay naadi u fadhiso bakiinka. Macnaa maxaa waaye? Luuqay ugu jirtaa. Newcastle gacanta ma ku dhigtay hal weeraryahan? Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waa isbiimeynaysaa, laakiin haatan maahan. Liverpool waxaa leeyahay waxay isoo biimeynaysaa markay Newcastle ay hesho hal weeraryahan. Haddii lacalla Newcastle weysana oo Isaaga ceshtaanna, waxay u weecan doonaan Barcola. Barcolana waa xiddig lagu heli karo laba option: inuu PSG ku dhaho inaan baxaa rabaa oo waddo cad uu ugu sheegay PSG, wuu ku bixi karaa. Laba, xidigan wuxuu ku bixi karaa in la saaro 100 milyan oo la yihahdo PSG xidigan 100-a idiin wadnaa. Barcola 100 muu qalmaa? Su-aal taagan waaye. Laakiin Liverpool way u baahan tahay xidig, maxaa yeelay Liverpool waxay dhumisay Luis Diaz. Liverpool waxay dhumisay Diaz. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool waxay rabtaa xitaa haddii Isaaq weyso meel ay geliso booskii uu ka baxay Diaz, si Ekitike nooba lee gooyo, afar ciyaaraan Barcola iyo Maxamed Saalax iyo Ekitike. Laakiin iyagu waxay rajo ku leeyihiin, weli rajo ka qabaan Isaaq. Laakiin waxaa fasiya haatan Liverpool waxay isku qabaqaabinaysaa haddii Isaaq weyso inay 100 ka saaraan Ekitike. Joogjog masala joog waay. Waxaa dhumis Luis Diaz oo aan ogeyn qiimaha uu ku lahaa Liverpool iyo mashaqaduu ka ahaa iyo imtixaankuu ku ahaa Premier League. Waxaa leeyahay marka haatan Liverpool markay isjaabinaysaa oo Newcastle haddii laakiin waayaan, waxay u weecan doonaan Barcola. Dhinac kaleeto Newcastle rurumey ayay haatan u doonaysaa xidig Jackson, laakiin Blue waxay taagan tahay 80 ka yar ma ku baxaayo Jackson. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle oo kuungooday sideed cayaartooy, xitaa kii sagaal xataa kusii hungoobi karaan ayaa waxaa leeyahay waxay ku afareysteen kuna heshiiyeen keliya Jackson. Wax la-aanta waxay leeyihiin ba anaga ebirta iyo soo bixi. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa waxaa leeyahay wadahadal la fura doonto naadiga Blue. Laakiin Blue xidigan hore u sheegay, waxay dhahay xidigeen wuxuu ku qiimaysan yahay 80 ilaa iyo 100, wixii ka yar ma aqbal. Waxaa marka haatan Newcastle waxaa leeyahay waxay u wacaan saako leeyahay inay wadaxaajood la samaystaan naadiga Blue kana soo qaataan Jackson, waana halka cayaartooy ay heli karaan Newcastle. Laakiin mucaarad waxay leeyihiin ha loo diido Jackson si u ceshtaan Isaaq. Yani waxaa waaye haddii Newcastle hal xidig ay hesho, Liverpool iska keenaysaa 150kana waa saar. Waxaa xataa leeyahay isbuucan waxaan sugnaa Newcastle iyo Blue wadaxaajoodkooda. Dhinac kaleeto Inter Milan ayaa saaka soo doonatay Sancho, maadaama uu ka baxay Lookman oo kusii bira Inter leeyahay. Haddana waxaa leeyahay macnaha kugumaan leeyahay waxay u wacanayaan xidig Sancho. Waxaa leeyahay marka ninkan xid Inter waxay raadinaysa soo qaadato Ademola Lookman. Haddii laakiin Nkunku waxay u wacanayaan Sanchez, maxaa yeelay Ademola Lookman weli waxaa ku dhigay Atalanta oo waxaa leeyahay waa inaa bixisaan 50 malyan oo afka xiran. Ay waxay la yimaadeen 42 malyan dhibic lama. Waxaa hadda leeyahay Inter waxaa leeyahay Inter waxaa leeyahay haddii ku hungoobaan Lookman leeyahay waxay u wacan doonaan Sancho. Sancho asagana waxay ka taagan tahay bis yaa keliya dalabka helaysaa, yaa hal koox oo keliya ku rabto, yaa hal koox isku qaado. Waxaa leeyahay marka haatan waxaynu sugnaa dalabaad ka imaanayo Inter Milan oo ku wajahan naadiga Manchester. Waxaa leeyahay oo qaataa leeyahay xid Sancho. Haddaa maan sii wadno, maan maanta way kasoo falxalinaysaa Benjamin Sesko. Macnaha waxaa ku dhahay way kasoo falxalin. Macnaha waxaa waaye way qaadanayaan, way la heshiiyeen, way la xaajoodeen, Leipziga la fadhiyaan. Keliya waxaa dhiman labada kooxood waa heshiiyeen bisa dhiman. Labada kooxood waa heshiiyeen, RB Leipzig iyo Manchester bisa dhiman. Kadib waxaa leeyahay Manchester waxay u kabshanaya xiddig lagu magacaabo Carlos Baleba. Carlos Baleba waana ninka xalay idin dhahay haddii kan maan soo qaadato maan tartanka Premier League xitaa Hunguriga galaayo xitaa waxaa leeyahay xitaa Manchester loolanka Premier League oo ku jirtaa. Waxaa leeyahay marka haatan Man ayaa maantay soo gabagabeynayso xidiga Benjamin Sesko. Way la heshiiyeen kooxda, waa la waceen, qiimay gaareen, way la hadleen, waa la isfahmay, laakiin maxaa dhiman? Weji ka weji in la is ag fariisto, labada sheekeysto. Waxaa la yidhahda waxaan gunti iyo gabagabada aan kala baxno. Waxaa leeyahay marka haatan Man maantay ilaa iyo duhurnimada ilaa iyo caawa haddaa dhimanin, Man waxay dhammaystiraysaa Benjamin Sesko. Horta xidiga waa qaadatay, heshiisay la gaareen kooxda, la heshiiyeen, dalay bay saareen, xidigu waa aqbalay heshiis macnaa shaqsi la gaaray. Macnaa wax dhan waxaa waaye wax la isku raac waaye. Waxaa leeyahay marka waxaa dhiman in labada kooxood ay kala qaataan labada documenti. Kadib waxaa sugnaa wuu soo duulayaa, Premier League imaanayaa, magaalada Maanu imaanayaa, waa loo geliyay funaanada, waa la soo bandhigay Sesko. Waxaa leeyahay marka haatan haddii maanta ka falxashaanna waxay u yeecan doonaan Brighton xidig lagu magacaabo Baleba. Laakiin ninkan xalna waxaa dhahay mashaqo waayo. Kooxa waxaa jiro imtixaan ah, Dortmunda kamid a, Napoliya kamid a, Tottenhama kamid a, waxaa kaloo kamid a xitaa kooxaha mashaqooyinka isla Brighton. Waxaa leeyahay marka haatan Man kanay kasoo dhamaanayaan, kadib waxay u wacanayaan Baleba. Dhinac kaleeto Michael ayaa ka hadlay, wuxuu leeyahay Noni Madueke, wuxuu leeyahay waa xidig cayaari karo garab midig iyo garab bidix. Weli wuxuu leeyahay wuxuu yahay mid nagu cusub kuna cusub jadwalkeena, laakiin ogaadu leeyahay waxaa la nimaanay garab waaliya aan caadi ahayn. Still wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay laqabsi kooxda ah. Wuxuu leeyahay laguma qiimeyn karo leeyahay laba kulan oo keliya. Still wuxuu leeyahay waan hubaa inuu noqon doono dhaxal fiican oo Arsenal aynu u keenay, gacanta u gelinay. Noni Maduekena waa nin ku ciyaarayo garabka midig walaa garabka bidix. Wuxuu leeyahay ku uu leeyahay mid xawaaro dheer, goolna kuu dhalinayo, kuuna caawinayo. Dadkii rabuul iska leeyahay kashkeen sidka markuu bilaabay, wuxuu leeyahay waxay arrinta soo ciyaarayo kulamo badan lana qabsaday nadi Arsenal. Wuxuu kaloo ka hadlay Gyökeres, wuxuu leeyahay xaqiiqdii wuxuu leeyahay dareen fiican oo cajiiba. Still wuxuu leeyahay waxaan qirayaa inuu ku cusub yahay naadiga. Still wuxuu leeyahay wuxuu la alamiiteeyey wax aan dhammayn hal isbuuc. Xalna maxaa dhahayay? Ninkan naadigu ku cusub yahay, ma lagu qiimeyn karo hal kulan iyo laba kulan iyo nidaam laga keenay haaf la ciyaarsiiyey. Still wuxuu ku leeyahay waxaynu ka aragnaa dareen fiican. Still wuxuu leeyahay waxaa arkaysin isaga oo kubadda dhulku ku garaacayo, shabaq taabsiinayo, dhalinayo laleeyuu leeyahay Gyökereskii saxda ahaa waa kana. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu u baahan yahay kow uu leeyahay la qabsi kooxda ah. Laba wuxuu baahan leeyahay inuu ninka wuxuu leeyahay sameeyo toba aad uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay loobina ninka wuxuu leeyahay wuxuu ka imaaday koox kaleeto, wuxuuna yimaaday Arsenal. Wuxuu leeyahay marka wuxuu u baahan leeyahay in uu si fiican Arsenal ula qabsado, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan ku aragnaa ififaalo fiican, dareen fiican. Wuxuu leeyahay dhiirgelin fiican leeyahay inuu yahay mid gaajeysan una baahan leeyahay inuu shabaq gaaro. Gyökeresna shabaqa inuu gaarayo laba carab soo diinayso. Gyökeres shabaqa inuu gaarayo, Mika Emir shabaqa gaarayo, Mika Emir shabaqa gaarayo, Kaya dhalinayo goolal haye. Wuxuu leeyahay marka dareen fiican ayaa ku aragnaa Gyökeres. Still wuxuu leeyahay yaa laga shakanin Gyökeres. Wuxuu leeyahay weli imaan doonaa goolashiisu leeyahay saasiisa. Wuxuu kaloo ka hadlay maqnaashihii Kaya. Wuxuu leeyahay Kaya waxaa jir leeyahay xanuun soo gaaru leeyahay ka hor kulanka, laakiin wuxuu leeyahay isbuucan wuxuu soo laabanayaa asagoo taama, isagoo fiican. Still wuxuu leeyahay waa mid noogu jiro jadwalkiina. Micnaha shalay Kaya waa la waayey, waxaa lagu soo bilaabay Gyökeres. Waxaa la dhahay wow, Gyökeresaa lagu soo bilaabay, Kaya keeduu galoya. Wuxuu leeyahay maya. Still wuxuu leeyahay dhaawacun ahaa uu leeyahay, laakiin isbuucan wuxuu kusoo laaban doonaa asagoo fida. Wuxuu kaloo saaray dhaawac inuu kusoo xidigaha Jurrien Timber shalay ciyaar lasoo geliyey, xitaa lasoo geliyey gabdh. Wuxuu leeyahay waxay yihiin kuwa wada taama, laakiin Michael haatan wuxuu qirayaa inuu yahay Max Dowman xidig baan. Wuxuu leeyahay wuxuu ugu qasbayaa ama wuxuu leeyahay rabaa wiilka in la siiyo wiilka uu leeyahay fursad weyn. Stillna wuxuu leeyahay waan u ballan qaadayaa, waana siina uu leeyahay inuu cayaaro kulmo zaa'ida. Maxaa wuxuu leeyahay xidig ka muuqdu leeyahay haddaad kulan soo geliso, wuxuu leeyahay mid muuqdo, beenna maahan. Kulankii Newcastle rigoor uu keenay, kulankii shalay rigoor uu keenay. Stillna waxaa leeyahay ninkan yarka yariiska ah hadduu garab kugu qabto wareyskaa qaada kow da'yarna waaye. Wuxuu taagan yahay ninkan wuxuu ugu qasbaya inaa siiyo jaanisyo fiican, waana u ballan qaaduu leeyahay, waana sheegayaa oo waxaan sii doo leeyahay waqti fiican. Wuxuu leeyahay wuxuu ka mid ahaan doonaa kooxda waaweyn siisa ka bilaabanayo. Max Dowman wuxuu ka mid ahaan doonaa naadiga waaweynka Arsenal, ama hal ciyaarsiiyo FA Cup Ama hal ciyaarsiiyo Carabao Cup ama hal ciyaarsiiyo beri. Wuxuu leeyahay waa mid ciyaardu leeyahay City ka bilaabanayo.